Yes, finally, finally, Premier League champions maanta red aa ka atoora ah. Champione, champione, ole, ole, ole. Waa daal ciyaartoy sa u dhaham alaabtaas. Hambal iyo Liverpool fans. Ugu dambeyn koobkii aan u qalanay, koobkii aan u qalanay waa qaadnay. Premier League sanadkan awoodaan ku qaadnay, wixii oo dhan waan jiirnay. Runta markii laga hadlo, macnaha sanadkan waxaan isku darsanay awood, momentum, nasiib, everything oo koox horyaal qaadayso laga rabo sanadkan waa la helay. Runtii aada u raaxaysanay sanadkan, seasonkan one of a kind you know ahaa. War Premier League dhan waxaan ka dhignay koor orod. Hadda afar kulanaa dhiman, horyaalkii waa soo dhammaaday. 82 dhibicaan leenahay. Afarta kulan noo dhiman haddii aan badino, 94 aan yeelan karna. Uma malaynayna afarta dhan badineyno, laakiin adi saddex le haddii aan badino xataa okay waa 91, 92 dhibcood haddaan ku dhamaysano. Marka Liverpool fan haddaad tahay, hambalyo, waa ku gaartay. Sanad waxaan qaadan innaba aan caadi ahayn. Sanadka hore xilligan oo kale markii Klopp uu baxayay, anaga dhan waxaa dareemeynay Kloppaa tegi rabo, intee maxaa inoo dambeyn doono. Waa tii uu Alonsona diiday haddaa ogeydeen, oo Arne Slot lagu dhawaaqay out of nowhere. Anigu waxoogaa waxaa idinkaga duwanaa, Arne Slot waa aqaanay, horyaalkan Holland ku aqaanay, Feyenoord iyo meelahaas ku arki jiray, waxoogaa researchna waa kusii sameeyey. Laakiin qofkii aanan aqoonin oo out of nowhere macalin horyaalka Holland ka imaanaya maqlay, wuxuu isdhahayay bes waayo, kooxdii sideedii hore ku laabanay. Asxaab Liverpool taageerta oo badan ah xataa horyaalka markuu bilaawday xataa iyo waayihii pre-seasonka dhan aan ka dhaadhicin weysanaa. Yani Arne Slot ugu yaraan waana tartansiina, waa ka dhaadhicin weysanaa. Waa ogeedeen tii asxaabteedii saadaasha aasa sameyneen, Ibrahim Carab iyo Islo iyo ay ugu diideen Liverpool way tartami doontaa. Micnaha midin dhahayay waxaanaan filayay iyo inaa horyaalka ku ordaynaan filayay, laakiin mar walba ani Arne Slot waxaan ku aqaanay macalimiinta waxaa waay meeshay tagaan saameyn hore kaga yeesho. Waayihiisa footballka dhan dhowr video waa kaga soo sheekeeyey. Ciyaaraha wuxuu ka bilaabay koox Serie B oo kaalinta 16aad ku jirtay, uu wuxuu keenay play off uu soo gaarsiiyey. Hore ugu soo sheekay Cambuur la kooxdaas Holland ay ka dhisan tahay. AZ Alkmaar oo hadda Tottenham camal iska ah oo horyaalka Holland u tartansiiyey, Feyenoord. Macnaha waa macalin saameyntiisa hore laga dareemo, waa meel walbuu aado saameyntiisa horaa laga dareemaa ninkaas. Hadda dadaa waxay isku dayayaan inay yani weli creditkiisa yani isku dhejiyaan ama credit ama wax un u diidaan. Arne Slot micnaha waa macalin challenge, waa macalin challenge. Micnaha meeshuu tago maanta kooxdaa doontid geey, isla markii isbedelkiisa waa dareemaysa. Southampton haddaa geysid, horyaalku u tartamaa maku dhahay, laakiin wax muuqdo isla markii Southampton ka sameynaa. Southampton waxaa arkay top 10 ku jirto. United gey, horu top four ka keenaa. Chelsea keen, horuu horyaalku ugu tartansiinaa. Haddii fursad soo martisaan oo kalena wuu dafaa isla markii. War ninkan Arne Slot ah saa u yareysanaysiin ma ahna. Hadda kadib haddaa weli sii yareysanaysa Arne Slotna, dee wax khiraad badan tahay. Slot markii laga soo tago, horyaalkan waxaa si gaar ah noogu qaaday Van Dijk iyo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax hadda goolasha horyaalka aan ka dhalinay ugu yaraan 60% isagaa ku lug yeeshay, ama wuu dhalinayay ama wuu caawinayay. Intee laga arkay hal ciyaaryahan oo koox koobay qaadayso saas dhan ugu lug yeesho? Waa macnaha haddaana qaldaneen waa greatest individual season uu Maxamed Saalax already qaatay. Haddii uusan ahayn xataa waa top three individual season oo ugu khatarsan Premier League. Waa waxa uu Saalax maanta ka sameynayo, wuxuu ka sameeyey Premier League. Van Dijkna waxa waaye vocalkeena waaye, kulan walba leen ah wuu ahaa, gadaashaas wuu noo taagnaa. Hadduu isaga ahaan laheydna waa kala dhantaalmi lahayn. Yaa soo raaco? Ryan Gravenberch waa qofka saddexaad oo isagan horyaalka inaa qaadno u sabab ah, waana cheat codeka Arne Slot waay. Ninkaas aa lambar 3, lambar 6 la ciyaarsiiyey, lambar lixdii wuu ka shaqeeyey, magigaa dhacay. Waa ogeenba ilaa iyo February qadka dhexe yani adduunka ugu fiicana lahaya, xataa Premier League ugu fiican. Haddana already shaxda wuu soo galaa, ciyaaryahanka sanadka u tartamaa, xataa daayarta u tartamaa. Macnaha qofka saddexaad oo inaa horyaalkan qaadno sabab u lahaa waa. Lambar 4 waxaa soo galaya yarkan Alexis Mac Allister ah, isagana some player abilitygiisa inaba caadi maa. Kubad boobitaanka, raacashada, shuudka, baasaska, dhexbixiska, karoosyada, wax uusan ku fiicnayn Mac Allister khadkaas dhexe malahan. 35 milyan aan kala soo baxnay, by the way. Marka kaaga daran hadda koobka marka u dabaaldegeeni alaabtii Klopp uu sanadka hor sameeyey ee Arne Slot la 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 la, haddana waxaa loo bedelay Jurgen Klopp la la. Micnaha waxaan movie camal u malaysaa. Fiiri, koox kale weli marka aragtay macalin sii baxaayo in macalinka imaanayo uu magaciisa ku heeso oo taageerayaasha ka codsada inuu heeso, oo macalinkaas kale intuu imaado horyaalka dhan cagta inta mariyo sunidool oo soo baxay camal dad Horyaalka dhan cagta mariyo, horyaalka markuu qaado, isaga microphone inta soo qabsado, macalinkii kale haddana magaciisa ku heesa uu aara. War waxaan waxa Liverpool team way ka weyn tahay. Waxaan Liverpool teamka weyn waay. Waxaan Liverpool waxa waaye kooxda rabta waa taageeri kartaa, koobabka rabta waa qaadi kartaa, laakiin waxaan camal family team waa. Waxaan waxa waaye jiririca dareemay Liverpool markaa fiirsa. Sababta ani koox kale aan u taageer, yani dadka kooxo kale taageero, Barcelona iyo Real Madrid iyo waa ku ixtiraamaa go-aankooda, laakiin ani sababta koox kale u taageerin waxa waaye nafteed maa been u sheegay, dareenkan camal meelaan ka helaya ma lahan. Jiriricadan oo madaxa dhan igriira intaa ka helaa. War xaada ku istaagaysa Liverpool markaa fiirsanaysa ama markay wax oo special sameynayso. Hadda Arne Slot markuu microphone soo qabsaday uu magac Klopp ku heesayay, xaada ay istaagtay runtii. Marka video mar inaa intaan ka dheereeyo, Liverpool fans hambalyo. Horyaalkii waa ku carcararnay, si qurux badana u qaadnay. Weliba afar kulanaa dhiman oo Coca-Cola ah ku daawanayaan oo safna loo galayo, oo weliba kooxa taageerayaala Chelsea, Arsenal oo koobka nagula tartamaysay oo dhehaysay bilowga Liverpool tartamayaal xataa ma ahan, hadda ayagaa saf loo galayo Anfield. Kaaga daran, Chelsea Anfield 2020-ka saf noogu soo gashay, hadda Anfield noogu galaysaa. Bay hadda Stamford Bridge noogu galaysaa, Anfield noogu soo gashay. Arsenal Emirates noogu soo gashay 2020, haddana waxay noogu galaysaa Anfield. Micnaha home away oo waxa iska qabsanayaa oo sacbis ah iska qabsanaya. Marka hambali Liverpool fans. Sidoo kale waxaan hambali leeyahay Manchester City oo 2-0 ku badisay. Gvardiol iyo waxaa dhalin yarkii Rico Lewis. Ciyaartaas wax ma kala soconin, laakiin waa u hambalyeena. City sanadkeeda ugu xun xataa top four way galowsaa, FA Cupna way qaadaysaa. Pep iyo City cimaamadooda bes. Liverpool fans hambalyo, 20 jeer champions, the greatest Premier League team waxaan nahay, ama the greatest English team aan nahay. Hambali mar kale.
Ogadaas meeshaad ku aragtid wixii caawa ka dambeeyo waxay kaa mudan tahay in aad salaan sharafeed aad u saartid si xushmad iyo sharaf ay ku dheehan tahay, kadibna inaad madaxa saaratid sidii taajkii oo kale. Hambalyaana idin leeyahay dhammaan taageerayaasha Liverpool oo ku guuleystay horyaalka Premier League ee seasonkan. Waxay muddo dheer ee noogu faanaan taageerayaasha Manchester United inay yihiin kooxda ugu horyaalka badan ee horyaalka Ingiriiska ka dhisan. Waxaas waa isku soo dhammaatay wixii caawa ka dambeeyo, oo wixii caawa ka dambeeyo Liverpool waa kooxda ugu guulasha fiican ee horyaalka Premier League taariikhiyan, hadday noqon lahayd xagga koobabka maxalliga, hadday noqon lahayd xagga koobabka Yurub, dhinac walbo Ingiriiska wixii caawa ka dambeeyo ayadaa ku matasho. Seasonkan horyaalka ee qaadane 100% way u qalantay, awood cad muuqato bannaankaas taalane ay ku qaaday. Muddo dheer lama arkin koox kaalin labaad ku jirtay, saasay tahayna hal habeen si kumeelgaar xataa aanan hogaanka u qabanin. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda Liverpool ee seasonkan ku socotay. Sidoo kalena farqiga dhibcaha ugu yaraa oo u dhexeeyay Arsenal iyo Liverpool shan dhibcood muusan ka yareen. Waa sidaa u malaynaa, ka badan xataa way ila tahay. Hambalyaan idin leeyahay, waad u qalantiin, ku raaxaysta waqtigiinane.
Champione, ole ole ole, champione! LFC fans, hambalyo, dhuuxa iyo dhiigga hambalyo. Waa in ka aamusi waaye, si kastaa busy u ahay, waa in ka aamusi waaye. TV-gii teeda kale maka jeesan kari, culeysa igu taha ku dhahay one minute xataa inaa hadlo. Ciyaalka mucaaradka maxay dhaheen? Koobka saameyn male, TV-ga daawada. Waxa xamaasad is haysato, waxa qaac ordaayo. What a moment, what a moment! Waxaa feel garaynayaa best feeling oo maaragtay, except Champion League habeenkaa qaadaya. Oh my God, oh my God, ole ole ole, champion! Taageer Liverpool hataa waa isla joognaa, videoyo kalaa isku arki doonaa. Waxaa ku maqnaan doonaa dabaaldega. Jaw jaw.
Liverpool the champion! Hambalyo taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan. War videogan 100,000 oo like ii gaarsiiya caawa. Caawa, caawa magaalka Liverpoola iska leh, adduunka Liverpoola iska leh. Kooxda boqoradda England sanadkan ku guuleysatay horyaalkeedii 20aad iyo horyaalkeedii hadda labaad ee Premier Leaguea. Caawa dabaaldega waxaan ku dhahay Liverpool innaba caadi maaha. Garoonka Anfield caawa dhulgariir waa kuu sheegay ani, caawa inuu dhulgariir ka dhacan ka cabsanaa idin dhahay. Kooxdii Tottenham aheedna caawa waa la xasuuqay. Ani waa idin sheegay intaas taageero Tottenham inaysan wax ka qaadeynin. Shan gool ah qoorta loo geliyey. Ninkii Slot ahaa waa raaxaystay sanad horyaalkan meel cidla ah oo ka dafay kooxihii waaweynaa dhan u wada jiifteen, u wada hurdeen ayuu dafay. Holandeeskii ugu horeeyey ee Premier League ku guuleysta ayuu noqday.
Sidoo kale tababarihii shanaad ee seasonkoodii ugu horeeyay Premier League dafa ayuu ka mid noqday ninkan Arne Slot. Alla ninkan biti fiicnaa. Waxaan ku dhahay bariis oo soo bisleeyay ninkii Klopp ahaa ayuu xabaajigii iyo tuunkii iyo looku daray, waa dhamaystiray, horyaalkiina waa ku qaatay. Alla maxaa caawa dabaaldeg ka socdaa! War Liverpool oo keliya dabaaldega kama socdo, Muqdishona waa ka socdaa. Meel kasta oo taageerayaasha Liverpool caawa dabaaldegaa ka socda. Hambalyaa idin leeyahay, waa u qalantihiin. Maxamed Saalax sanad cajiibaa qaadatay, xidiga Premier Leaguea ugu sareeya sanadkan, jiire kaagama jirto. Ballon d'Orna waa u sharaxan tahay, waa u qalantaa. Xataa Ballon d'Or maanta gacanta foos hadday ku jiri leed waa ku siin lahaa. Maxaa yeelay kooxdan inay horyaalkii labaad ee Premier League iyo 20aad inay qaado ninka ka dambeeyaa tahay. Ninkii Slot hore u riixay adiga iyo Van Dijk iyo ninkan Gravenberch iyo niman la war Liverpool sanadkan koox dhaanta Premier Leagueaas ku guuleysan kartay maba jirinba. War heer Liverpool, videogan laagta ii saara, hambalyadiina hal video kuma koobaay, sidii fariin soo fakatay camila kusoo daldalaa videoga. Haddaa aragtiin dhag koobi linkiga. War 70,000 caawa igu tuura, igu tuura. Aadaa umahadsantihiin.
Kooxda ugu wanaagsan Ingiriiska, kooxda ugu awooda badan Ingiriiska, kooxda ugu guulaha badan Ingiriiska, dhan walba markaa ka fiirisid waxaa arkaysaa waxaasoo dhan isku qaateen kooxdan Liverpool. Ugu dambeynna maanta waxay ku guuleysteen horyaalkoodii 20aad. Waa yaaban tahay, qofka lama yaabayo, cidda yaabayso waa taageer Manchester United. Waxaa idin sheegaynaa inaa maanta hal hal gasheen oo ku jirtiin kaalinta 17aad iyo kaalinta 16aad, anagana aa ku fadhino horyaalka meesha ugu sareyso, top of the table. Ani libinta ku siinaa daaq dhibka jiraa wuxuu yahay TikTok ma ii furneen waaga horyaalada qaadayseen, TikTok ma jirin. Yaa kale maxaa kaloo jira marka? Instagram xataa ma jirin waaga adinka oo maxaa la horyaalada qaaday, intaas dhan ma jirin. Facebook xataa aad looma isticmaali jirin. Facebook waxaa isticmaali dad yaa isticmaal Nimbuzz iyo wax daranaa jiri jir. Nimbuzz wax lagu soo qori karaa, Nimbuzz ma wax lagu soo qori karaa. Raaxaysanaa ani abu, anuu iska raaxaysanaa. 20 hadda qaaday, sanadka dambe suuqaas fiican u galaa, waa isii saana iska sii adkeynaa. Yaa aaminsanaa Liverpool Liverpoolshan aa ku guuleysanaysa horyaal? Yaa waa cidda aaminsaneed? Seasonka lama suuq dhan maba la gelinbo. Kiesaas iska fadhiyo iyo nin amaha ku maqan aa suuq dhan laga soo gatay. Ilaahan kuu dhaariya, balka waran seasonka hore ciyaartooyda ahaa bes lagu qaado horyaalka. Chiesa aslanba Premier League wuxuu ciyaaray 15 daqiiqo, ciyaaray 15 daqiiqo Premier League waaya, 15 minute oo qaaday oo dheelaa dhehe aan lagu qaaday Premier League lagu qaaday. Waa iska fadhiyaa, xisaabka ma jiriyo. Marshfieldna Valencia iska joogiyaa, Vini oo warka qabanooya iyo Balaaka qabanooya, asna waa maqan yahay. Labadaasna suuq dhan laga soo gatay, horyaalaan la qaaday. Ma aaminaysaa? Waxaasaa samey karo Liverpool aa samey karto. War ani dabaaldega kusoo dax igu qaata hal saaci bara dabaaldeg soo daawanaya. Waxaan taaganahay muuqaal ma duubayo ilaa dabaaldegan yani TV-ga uu damo dhaho macsalaamo nuu kala wada. Hataa soo baxay hadda iskeenay hambaliya hadda taageer Liverpool saartiin ugu raaxaysta meeshaan. Sawirkan arkays kii ugu fiicnaa waa anana ku darsada waay. Hal xabo iga qaada dhash ha igu xisaabiya xataa. Waxaa arkaysaa marka waxay tahay ninka la fiirsanaya oo TV-ga hor fadhiya wuu arkaysa hore markii la qaadaya. Ani waxaa dhahay sawirkaan markii lasoo dhigaa dhahay oo social media lasoo dhigo inaa la galaa jirto sawirkaan anoo maqana la galaya dhahay. Haddana waa la gala sawirkii, waa u qabaa, waa u qabaa, waa u qabaa. Ninkii Virgil van Dijk ayana wuxuu taagan yahay kooxdan waa kooxda ugu quruxda badan adduunka, ugu wanaagsan loo ka wadiyaa bas quruxda lagu sheegayo waa wax kaleysana. Annaga 2 sana laga saxiixay, sanadka dambe waa abo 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 kooxdaan ani kooxdaan ani waa usoo rafaaday inaan koobka anigoo qadqaadis arko. Abo West Brom oo shan ii dhiibeyso 2012, 13, 11-kii yaa Wigan Athletic ay tumayso aa usoo jeeda bo si saxweyn anoo iskoolles waxdi aa usoo jeedi jiray inaa hadda ku raaxaysta. Maxaa ii diiday? Waqtigeega ku jiraa saaxib yaal buuq buuq yaal u furin. Taageer Liverpool hambali wax kaloo idin dhah ma aqa aniga. Hambali waxa ahayn ma idin dhihi kara dee sayeela adinkana maho. Hambaliyada idinka rabaa muuqaalka waa idinla soo orda waa ikanaye. Hambaliyadeeda waxay tahay inaad linki copy waaliya, linki copy waaliya aad silda uga qaadaan. Haddaan ugu cusubtiina nagu soo biira, 60,000 ma geli kartiin. Kule muuqaalkan haddaa qiyaaso 20,000, 30,000, maybe 15,000, maybe 100,000 laga yaaba inaad daawato. Ilaah og intii haday usoo follow garaysaan number one ah qofka ciyaaraha ku hadle, qof ciyaaro ka hadlo Soomaali ah ee TikTok isticmaalo, number one iga dhigi kartiin, iga dhiga.
Ugu dambeyntiina Liverpool ayaa sida ugu guuleysatay horyaalkii Premier League, horyaalkeedii 20aad. Sidaas waxay ku noqotay kooxda ugu successka badan dhanka koobabka markii la yidhaahdo wadanka Ingiriiska. Kaalinta koowaad awal Manchester United dhigi karo way ku jirtay, hadda Liverpool ayay noqotay. Ingiriiska haddii la cid wax laga weydiiyo, Liverpool ayaa laga weydiinayaa. Rag run ahaantii dadaal badan sanadka soo galay, horyaalkii bisha labaad sii gebagabeeyey, soo dhammaystiray, xilli ciyaareed aada u fiican qaatay. Liverpool dadka intooda badan waxay isdhahayeen xilli ciyaareedka markuu bilaabanayay top four ay u tartami doontaa. Haatanna waa championska Yurub, aan dhehe Premier League, waa koobka ku guuleysteen. Hambalyo dhammaan dhalinyarta Liverpool taageerta, waa idiin hambalyeynayaa koobka quruxda badan. Kooxda keliya Ingiriiska oo ugu koobka badan, kooxda keliya oo koobabka Yurubiyaanka ugu badan leh, sidoo kale kooxda barbaraha la ah ama la barbardhacsan kooxda Manchester United dhanka koobabka Premier League markay timaado ama horyaalka markay timaado. Hambalyo, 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 hambalyo reer Liverpool.
Liverpool ayaa guul weyn ka gaartay Tottenham. Liverpool fans biladiina lama seexan karo. Ma daawata ciyaartii Tottenham iyo Liverpool ee ka dhacday Anfield? Haddii aan daawanana kula wadaaga video dug soo gaaro meel kasta loo taaban ugu taab 90kii daqiiqo balaas ayaan kugu soo koobaya wax ka yar 4 daqiiqo. Falowda dhigo videoga nala lamayso. Liverpool waxa ay ku guulaysatay Premier League. Sida kuu muuqataba, championsku waa Liverpool. Horyaalku oo afar kulan ka dhiman tahay ayaa loo caleema saaray Liverpool inay ku guulaysteen. 82 dhibic keliya ayay ku qaadeen sanadkan horyaalka. Wuxuu ahaa yaa i qaadi kara? Yaa hadde u qaaday? Arne Slot. Slot waxa uu ka mid noqday macallimiinta sanadkooda ugu horreeyay ku guulaystay Premier League. Waxaa ku jira Mourinho, Ancelotti, waxaa ku jira Ranieri, waxaa ku jira Antonio Conte. Odagu macallimiintaasu ku biiray sanadkiisa koowaad horyaalka daf. Yaa u sababa in ninkan uu horyaal kula guulaysto kooxda kubadda cagta Liverpool? Ha iloobin halyeyga. Kani waa Klopp oo markii uu macsalaameynayay taageerayaasha Liverpool garoonka dhexdiisa ku qaaday ereygii ahaa "Arne Slot lalalalalala". Caawa ay ku bannaantaa taageerayaasha Liverpool inay mar kale daartaan laxankii macallin Klopp iyo ereyadiisii. Klopp waxa uu ku qaadi waayey horyaalka 92 dhibic, halka 82 dhibic uu ku qaaday Slot. Calafaa la cunaa. Haddaba Liverpool waxa ay barbaraysay rikoorkii Manchester United ee 20ka horyaalaha. Sheekadu waa bareeja hadda, min 20 horyaala la haystaa. Rikoorkaas afka ciidda loo gelay. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa noqday ajaaniibta ka ciyaartay Premier League midka ugu goolasha badan loo noqday Maxamed Saalax. Aguero, Henry, Van Persie gadaal la mariyey. Kaliya waxaa ka sarreeya Alan Shearer, Harry Kane, Wayne Rooney iyo Andy Cole. Waa afar nin oo Ingiriiska. Afartaas nin ayaa kaga sarreysa goal scorerka all time leading markii la yidhaha ninka Saalax ahaa. Sidoo kale Liverpool calafaa la cunaa, 82 dhibcood, afar kulan oo horyaal ka dhiman. Waa dabaaldegeen, baskooda waa u diyaar nimankan. Nimankan waxay u qalmeen sanadkan dhowr koob inay ku guulaystaan, laakiin calafaa la cunaa. Premier League ayay sheeka ku soo aruurtay. Arne Slot sanadkiisii kuwaay waa la tegay Premier League. Haddaba su-aashu maxay tahay? Sanadka soo socda Slot mar kale wacdaraan ma ku celi karaa oo Premier League 2 sano xiriira Liverpool muu qaadi karaa? Waa su-aasha videoga. Jawaabtan waxaa laydinka rabaa qaybta commentiga inaad kusoo dhiibataan. Haddaba aan ku laabanna xasuuqii Liverpool. Yaa dhaliyay goolasha? Sida kuu muuqata, 5 gool iyo 1 ayaa nimankii Tottenham ahaa waa lagu tiirshay. Goolka koowaad iyagaa la hormaray, Solanke. Diazaa barbareeyey, Mac Allister ugu daray, Gakpo 34 daqiiqo. Kambiya lagu kala tegey, Saalax kambiyada dambe. Udogie wuxuu yidhi: "Maxaa iga reeba anigana goolka own goolka anaa qaatay." 5 gool iyo 1 Liverpool. War Liverpool fans, hambalyo, waad u qalanteen sanadkan horyaalka. Video meel dheer gaarsii.
Hambali Liverpool the champions. Abo kubaddan idinka idinku adag tahay mooyaane, annaga waxaan fudayd le noo taha. Hal goolaa ku siinaa, waa soo fadhiisanee, wax waa nagu adkeyne, 90 daqiiqana daawanaa ku dhahaa. Halka gool sababta idiin siiyaa waxay tahaba inaad 90 daqiiqana daawato buuqa Anfield ka jira iyo dhibaatada waxa waye aan Tottenham ku hayno. Tottenham iyadaa khaldanayd, annaga ma khaldanin. Walaalayaal, wada hadal qaataa ku niri, way a gool noogu bilaabay. Kubaddan iska imow, iska baashaal, kadib iska bax. Hadda ceeble meesha kasoo qaaday, waa lagu dabaaldegay, shanaa lagaa kiciyey, buuq badan kooxahan waxba gadaal kaa soo geliyo ku dhahaya noogu adkee. Liverpool Anfield joogtaa ku adkeyn kartaan. Commentiga lah ka muuqato kooxda ugu horyaalka badan inaan nahay. War dhan ma rabni,